Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa loo doortay oo ku dhaartay dastuurka inuu dhowro, ayuu kitaab Jaamac ku maray oo lagu dhaariyey. Dalka Soomaaliya wixii ku qoran ku dhaqo oo nidaamka federaalka ku hirgeliyo. Wuxuu ku dhaartay markaas inuu ballantaa au qaaday iyo axdiga oofiyo. Xadiidkii nabawigii ahaa oo laysku waafaqaya, mutafaq caleyhi, wuxuu odhanayaa, wuxuu ka hadlayaa calaamaat lmunaafiq. Calaamatu lmunaafiq halaatha: idaa xadatha kadaba, wa idaa wacada khalafa, wa idaa u'tumina khaana. Sow lama odran karo? Ummadda Soomaaliyeed baan weydiinayaa iyo culummada ninkii ku dhaartay dastuurkaas inuu ku hirgeliyo waxa ku yaalo aan inii sheegay, inuu idaa wacada khalafa, inuu khilaafay ballantuu galay iyo dhaartii, soo lama odhan karo? Idaa u'tumina khaana, ninkii lagu aaminay dowladnimadii Soomaaliyeed nidaam federaalka inuu ku hirgeliyo, inuu qaarna ishor istaago oo geed dheer iyo geed gaabanba u fuulo, lacag ku bixiyo, dagaal sokeeye ka og inaan waxba ka dhismin, inta kalena gacan geliyo oo uu ka dhigto kambeyn oo doorasho dib ugu soo noqdo oo musuq maasuq dhex geliyo oo uu kala soo baxo shakhsiyaad isagu au raadinayo inay hadhow codka siinayaan, haddana qaar laysku haysto, qaar kalena weli aan la midayn oo ay kala qaybsan yihiin. Idaa utumina khaana, idaa xadatha kadaba baa ii hadhay. Idaa xadatha kadaba, ninka shirweynihii 25-kii laysugu yimi beelsha caalamka iyo maamuladii dowladda federaalka qaybta ahaa shirkoodii ka sheegay, shirkii Nairobi, shirkii Kismaayo oo lagu kala tegey oo waxba ka soo bixin, intuu yimi waxaan ku heshiinay in aanu aqalka hoose ku qaybsanno 4.5 ama 4.5, oo wax dokumenti ah oo meediyada ka sheegay iyo cidu u dhiibay iyo wax qoraalah ousan mid lahayn saa u sheegay oo ku ceeboobay, sow maaha markaas idaa xadatha kadaba? Marka culimmadan weydiinaya Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed, ninkaas ma lagu sifayn karaa inuu yahay nin munaafiq ah oo aan lagu aamini karin masiirka dowladda Soomaaliyeed? Haddaba waxaa isweydiin leh, war wax lagu heshiiyey oo nidaam ah oo sharci ah intaa la tuuro ma laga aadi karaa sharci darro hor leh hadda ah? Nin maalin dhaweyd magaciisa laygu yiri Guuraa la yidhahdo, anugu aanaan is aqoon, aan u malaynayo inuu xildhibaan yahay, baa dood Voice America laga hadlayay wuxuu yidhi: wixii hore loogu heshiiyey haddii aan lagu dhaqmayn oo maalin walba banka abuur wax ninka markaa xafiiska jooga oo ku danaysanayo lagu dhaqmo, biri 4 sano kabacdina soo tana la tuuri maayo, mid kale maya, weligaana jugjug meeshaadi joog sooma. Aad baa ninkaas arrintiisa ula helay, waana ku waafaqsana. Waxaa marka loo baahan yahay in wixii lagu heshiiyey la dhaqangeliyo, sharciga lagu socdo, sharci dare aan loo aadin, meesha caalamkuna ay taageerto. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa loo doortay oo ku dhaartay dastuurka inuu dhowro, ayuu kitaab Jaamac ku maray oo lagu dhaariyey. Dalka Soomaaliya wixii ku qoran ku dhaqo oo nidaamka federaalka ku hirgeliyo. Wuxuu ku dhaartay markaas inuu ballantaa au qaaday iyo axdiga oofiyo. Xadiidkii nabawigii ahaa oo laysku waafaqaya, mutafaq caleyhi, wuxuu odhanayaa, wuxuu ka hadlayaa calaamaat lmunaafiq. Calaamatu lmunaafiq halaatha: idaa xadatha kadaba, wa idaa wacada khalafa, wa idaa u'tumina khaana. Sow lama odran karo? Ummadda Soomaaliyeed baan weydiinayaa iyo culummada ninkii ku dhaartay dastuurkaas inuu ku hirgeliyo waxa ku yaalo aan inii sheegay, inuu idaa wacada khalafa, inuu khilaafay ballantuu galay iyo dhaartii, soo lama odhan karo? Idaa u'tumina khaana, ninkii lagu aaminay dowladnimadii Soomaaliyeed nidaam federaalka inuu ku hirgeliyo, inuu qaarna ishor istaago oo geed dheer iyo geed Gaabanba u fuulo, lacag ku bixiyo, dagaal sokeeye ka og inaan waxba ka dhismin, inta kalena gacan geliyo oo ka dhigto kambeyn oo doorasho dib ugu soo noqdo oo musuq maasuq dhex geliyo oo uu kala soo baxo shakhsiyaad isagu au raadinayo inay hadhow codka siinayaan, haddana qaar laysku haysto, qaar kalena weli aan la midayn oo ay kala qaybsan yihiin. Idaa utumina khaana, idaa xadatha kadaba baa ii hadhay. Idaa xadatha kadaba, ninka shirweynihii 25-kii laysugu yimi beelsha caalamka iyo maamuladii dowladda federaalka qaybta ahaa shirkoodii ka sheegay shirkii Nairobi, shirkii Kismaayo oo lagu kala tegey oo waxba ka soo bixin, intuu yimi waxaan ku heshiinay in aanu aqalka hoose ku qaybsanno 4.5 ama 4.5, oo wax dokumenti ah oo meediyada ka sheegay iyo cid u dhiibay iyo wax qoraalah ousan midna hayn saa u sheegay oo ku ceeboobay. Sow maaha markaas idaa xadatha kadaba? Marka culimmadan weydiinaya Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed, ninkaas ma lagu sifayn karaa inuu yahay nin munaafiq ah oo aan lagu aamini karin masiirka dowladda Soomaaliyeed? Haddaba waxaa isweydiin leh, war wax lagu heshiiyey oo nidaam ah oo sharci ah intaa la tuuro ma laga aadi karaa sharci darro hor leh? Hadda ah nin maalin laweyd magaciisa laygu yiri Guuraa la yidhahdo, anugu aanaan is aqoon, aan u malaynayo inuu xildhibaan yahay, baa dood Voice America laga hadlayo wuxuu yidhi wixii hore loogu heshiiyey haddii aan lagu dhaqmayn oo maalin walba banka abuur wax ninka markaa xafiiska jooga oo ku danaysanayo lagu dhaqmo, biri 4 sano kabacdina soo tana la tuuri maayo, mid kale maya, weligaana jugjug meeshaadi joog sooma. Aad baa ninkaas arrintiisa ula helay, waana ku waafaqsana. Waxaa marka loo baahan yahay in wixii lagu heshiiyey la dhaqangeliyo, sharciga lagu socdo, sharci dare aan loo aadin, meesha caalamkuna ay taageerto. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa loo doortay oo ku dhaartay dastuurka inuu dhowro, ayuu kitaab Jaamac ku maray oo lagu dhaariyey dalka Soomaaliya wixii ku qoran ku dhaqo oo nidaamka federaalka ku hirgeliyo. Wuxuu ku dhaartay markaas inuu ballantaa au qaaday iyo axdiga awfiyo. Xadiidkii nabawigii ahaa oo laysku waafaqaya, mutafaq caleyhi, wuxuu odhanayaa, wuxuu ka hadlayaa calaamaat lmunaafiq. Calaamatu lmunaafiq halaatha: idaa xadatha kadaba, wa idaa wacada khalafa, wa idaa u'tumina khaana. Sow lama odran karo? Ummadda Soomaaliyeed baan weydiinayaa iyo culummada ninkii ku dhaartay dastuurkaas inuu ku hirgeliyo waxa ku yaalo aan inii sheegay, inuu idaa wacada khalafa, inuu khilaafay ballantuu galay iyo dhaartii, soo lama odhan karo? Idaa u'tumina khaana, ninkii lagu aaminay dowladnimadii Soomaaliyeed nidaam federaalka inuu ku hirgeliyo, inuu qaarna ishor istaago oo geed dheer iyo geed gaabanba u fuulo, lacag ku bixiyo, dagaal sokeeye ka og inaan waxba ka dhismin, inta kalena gacan geliyo oo ka dhigto kambeyn oo doorasho dib ugu soo noqdo oo musuq maasuq dhex geliyo oo uu kala soo baxo shakhsiyaad isagu au raadinayo inay hadhow codka siinayaan, haddana qaar laysku haysto, qaar kalena weli aan la midayn oo ay kala qaybsan yihiin. Idaa utumina khaana, idaa xadatha kadaba baa ii hadhay. Idaa xadatha kadaba, ninka shirweynihii 25-kii laysugu yimi beelsha caalamka iyo maamuladii dowladda federaalka qaybta ahaa shirkoodii ka sheegay shirkii Nairobi, shirkii Kismaayo oo lagu kala tegey oo waxba ka soo bixin, intuu yimi waxaan ku heshiinay in aanu aqalka hoose ku qaybsanno 4.5 ama 4.5, oo wax dokumenti ah oo meediyada ka sheegay iyo cid u dhiibay iyo wax qoraalah ousan midna hayn saa u sheegay oo ku ceeboobay. Sow maaha markaas idaa xadatha kadaba? Marka culimmadan weydiinaya Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed, ninkaas ma lagu sifayn karaa inuu yahay nin munaafiq ah oo aan lagu aamini karin masiirka dowladda Soomaaliyeed?
Haddaba waxaa isweydiin leh, war wax lagu heshiiyey oo nidaam ah oo sharci ah intaa la tuuro ma laga aadi karaa sharci darro hor le hadda ah? Nin maalin laweyd magaciisa laygu yiri Guuraa la yidhahdo, anugu aanaan is aqoon, aan u malaynayo inuu xildhibaan yahay, baa dood Voice America laga hadlayay wuxuu yidhi: wixii hore loogu heshiiyey haddii aan lagu dhaqmayn oo maalin walba banka abuur wax ninka markaa xafiiska jooga oo ku danaysanayo lagu dhaqmo, biri 4 sano kabacdina soo tana la tuuri maayo, mid kale maya, weligaana jugjug meeshaadi joog sooma. Aad baa ninkaas arrintiisa ula helay, waana ku waafaqsana. Waxaa marka loo baahan yahay in wixii lagu heshiiyey la dhaqangeliyo, sharciga lagu socdo, sharci dare aan loo aadin, meesha caalamkuna ay taageerto.